Cilaanka iyo qurxinta dumarka iyo harqaanka, afartaa xirfadood bay baranayeen. Waxaa jira shan gabdhood oo ka mid ah gabdhaha oo korontada baranayay. Ardadii waa dhammaysatay. Maanta waxaynu isugu nimid sidaynu ugu qalin jabin lahayn. Waxaanu markaa anugu talahaan ku soo jeedinaya, si loo dhiirigeliyo gabdhuhu inay korontada ka qayb noqdaan, annaga iskuul ahaan shantaa gabdhood oo iskuulka ka qalin jabiyey, si aan ugu dhiirigelinno, hal gabar baanu shaqaalaysiinayna. Afarta kale waxaanu rabnaa inay NCA iyo waxbarashada iyo haweenku iyo hay-adaha kaleoo na maqlayaaba inay iyaguna qaataan, si waa dafcaddii ugu horreysay oo gabar oo koronto barata. Marka haddii lagu dhiirigeliyo, kuwa kalena waa imaanaya. Waxaa loo wada markaa loo qaybsamayaa in shaqadii la wadaago oo lagu tartamo. Waxaan rabnaa hadda wiilasha laftigooduna inay harqaanka wax ka bartaan oo aysan fadhiyinin korontada iyo tuubistaha ku wareegina. Waxaa magaalada wax ku tolayaa waa rag baa ugu badan wax tolaya harqaanka magaalada. Inaan wiilashuna bartaan weeye harqaanka oo aysan koronto keliya ku wareegin.
Waxaan u malaynayaa qofka ardayga markii wax la baro, inputs badan baa la geliyey. Marka fieldka marka aad tagtaan, maanta dad xirfad leh oo shaqaysani karaa tihiin. NCA ahaan mar walba waxaan ku daalayn inaan sameyno skills training ardayda, sababtoo ah ardayga haddii skills training loo sameeyo, uu gacantiisa wax ku barta, uu iskaafin karaya, soo maha? Marka intaasaan ku dadaalayna. Arrinta dhiirigelinta ku baahan gabdhaha iyo wiilasha, waxaan u malaynayaa intaan inta kuma harayna, sababtoo ah group u horreeya oo gabdhihii oon ku dhiirigelinayna inay sameeyaan skills ka baxsan wixii kale ay sameyni jireen, sababtoo ah skills aad u malaynaysaa inay rag loogu talagalaa jiray, laakiin ma jirin wax skills oo rag loogu talagalay ma jirin. Skills rag uu iska leeyahay ama xirfad rag oo maxaa la qaas u ah ma jiro. Marka wuxuu ragga samayn karana gabdhaha iyo dumarka way samayn karayaan. Marka mar walba waxaan ku dhiirigelinayna inay sameeyaan skillskaasi si ay ula tartamaan wiilashii. Marka insha Allahu tacaala guul baa idin rajaynaya.
Macadka farsamada gacanta ee Garowe, Garowe Vocational Training Center, GVTC, 7 bilood ka hor waxaynu hoolkan ku daahfurnay tababarka farsamada gacanta ee 85 arday oo ay tababaraysay macadka GVTC. Ardada wasiir waxay ahayn 85 arday. 85-ta arday guud ahaan gabdhuhu waxay ahaayeen 45, wiilashuna waxay ahaayeen 40 bay ahaayeen. Marka waxaanu u badinay gabdhaha maadaama xagga horumarka bulshadeenna gabdhuhu ay aad iyo aad ugu hooseeyaan xagga waxbarashada, dhaqaalaha iyo si kastaba. Marka hay-adda NCA waxaa ka go'an in ay si gaara ay gacan u siiso dhammaan qeybaha bulshada, iyadoo si gaara loo target garaynayo dadka nugul. 85-ta arday waxay baranayeen afar xirfadood oo kale ah: 25 arday oo baranaysay korontada, 22 arday oo baranaysay qurxinta dumarka, beauty salonka, 20 arday oo baranaysay tuubaystaha iyo 18 arday oo baranaysay harqaanka iyo naqshadaynta dharka. Muddadaas waxay qaateen ardadaasi 6 bilood oo ah tababarka xirfadaha. Waxay kaloo qaateen hal bil oo ah business skills training ama barashada xirfadaha ganacsiga. Ardaygu markuu barto xirfad, misena waxaa ugu darnaa hal bil oo ah inuu barto sidii suuqa uu ku geli lahaa iyo haddii uu dukaan furto siduu xisaabaadka u xisaabsan lahaa, ganacsigii, marketingkii, si qofka xirfadiisii iyo ay isu kabaan iyo tii ganacsiga. Aad iyo aad baa marka waxaan ugu faraxsannahay inaannu ogaanay ardadan muddaday wax baranayeen. Waxaanu tagnay goobo kala duwan oo ah guryo la dhisayo oo ay gelinayaan korontadii iyo biyihii. Gabdhuhuna iidihii lasoo dhaafay way shaqaysteen oo waxay tageen burkiyarada.
Runtii waa wax farxad leh in maanta la helo shaqaale dhowr iyo 80 ah oo ku soo biiraya Shaqaalaha farsamo yaqaanka ah ee dowladda Puntland. Waa farxad gaara inay maanta gabdho iyo wiilalba diyaar u yihiin inay berri shaqo tagaan. Waa farxad gaara inay haystaan qalabkii ay ku dagaalgeli lahaayeen ama ku howlgeli lahaayeen. Waa farxad gaara inaad diyaar tihiin inaad dhaqaalaha dalkan ka qayb qaadataan. Haddaad maanta berri qof walooba qalabka lagu siiyey subaxdii la jarmaado oo aad la aadaan meelihii shaqada, waxaan hubaa intii aan sheegnay in aad idinku wax ka qabanaysaan, inaydaan dadkiina dib ugu dul noolaan doonin, inaad noqon doontaan dadka dalka wax tara, inaad idinkuna wax qabsataan, ummaddii wax idin soo barteen aad wax tartaan. Shaqooyinkan maanta aad haysaan 6da bilooda, adduunyadu maanta waxay gaadhsiisan tahay in shaqadaa qof walba la baro, qof kasta in la baro. Ugu yaraan shaqadaa maanta aad barateen, farsamadaa laydin siiyey, ugu yaraan waxay idinka anfacaysaa guryihiinna howlahooda inaad ku fillaataan. Gabdhaha maanta korontada bartay ama wiilasha maanta korontada bartay, laydhku markuu kaa xumaado qof kale u yeedhamaysa, adaa samaysanaya. Dhaqaalo badan baad aad markaa aad muxuu kaydsatay ama ilaashatay. Dhismihii waa saasoo kale. Adduunyadu maanta wax walba oo dhaca laysuguma yeedho farsamo yaqaan, qofka ayaa samaysta wixiisa. Wax badan oo laga maarmi waaye mooyaane, wax yaroo laga maarmi waaye mooyaane, wax kale iyagaa samaysta. Sidaa darteed markaad ugu yaraataan idinka, qoyskiinna, kuwa walaalada ah, kuwa kale guryaha idinku xiga, dariskiinna, cidda idinku xiga, intaasoo dhan baa anfacaysaan ogaada. Markaad wax kale weydaan, waxaad ogaataan dugsigan wuxuu isu bedelayaa farsamo gacmeed hadda laga bilaabo. Wuxuu ahaanayaa dugsi sare oo farsamada gacanta. Waxaa laga bixi doonaa saan ugu talagalnay 4 sannadood. Waxaa laga baran doonaa farsamadan iminka aynu nidhaahno waa farsamadii asaasiga ah maanta aad barateen. Waxaa ka soo bixi doona kuwo kale oo dugsiga sare ka baxa oo heer sare gaadha. Ardaydaa waxaan u diyaarin doonaa inay jaamacad aadaan, waxay noqon doonaan injineerada iyo farsamo yaqaanada waaweyn ee adduunyada ka qayb gala tartankooda. Waqti baad u haysataan inaad ka qayb gashaan marka idinku ka mid noqotaan. Farsamadii haddaad taqaaniin, waxa u baahannahay waa uu shahaado yar oo aad u baahnaatay inay dugsiga muxuu ahaa dhexe kaga soo baxdaan si aad uga qayb noqotaan qaybtan, oo aad berrito injineerada waaweyn ee aan rajaynayno ee ama dhismaha ama meelaha kale noqon doona inaad ka mid noqotaan baan rajaynaynaa. Marka dugsigani waxaan rabnaa sida aad maanta uga faa'iidaysateen mustaqbalkana inaad uga faa'iidaysataan.
Mahadinayaa hay'adda, shaqaalaha, maamulayaasha hawshan maaragtay isku taxallujiyey oo maaragtay hirgeliyey inay suuro gashan noo sameeyey. Aad baan uga mahadinayaa runtii. Waa howlaha laga helo maaragtay ajarka, maaragtay bini'aadan inaad dhistid waa maaragtay wax aan la koobi karin. Maaragtay dalkana aad dhistid, dadkana aad dhistid, runtii waa wax maaragtay aad u qiimo badan, waa wax aad ku faanaysid, waa wax kaa haraaya, waa wax ajar kuu soconaya. Marka waa u mahadinaya runtii. Waa u baahannahay dad xirfadlaay oo xirfadlayaal ah oo waddankan bedela, oo dadkan bedela, oo mentalitaadka iyo fikirka iyo qaybta fikirka aan fikirayna bedela. La'aan waxaad moodaa xirfaddii in maaragtay xoogaaba aad aanan muhiimadda siinaynin, halka ay tahay xirfadda meesha keliya aan ku horumari karno, aad maaragtay qofku isku filnaan karo, ay gabadhii ku faani karto awoodda Ilaahay siiyo iyo kartideedii, wiilku uu ku faani karo, oo wax soo saari karo, oo waddankiisa haran karo, oo gurigiisa haran karo, oo carruurtiisa haran karo, maaragtay xooggiisa uu maali karo. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Qofka bini'aadamka waxaa laga rabaa wixii maaragtay la siiyey oo Ilaahay maaragtay ugu deeqay oo maskaxda iyo maaragtay xoogaba inuu maaragtay ku infacsado oo maaragtay uu maaragtay ku shaqaysto. Marka waa wax fiican runtii, waa bilow fiican. Waa maqlaaya haddaati ballanqaadyo inay jiraan, waxyaalo kalena ay soo socdaan. Runtii waan ku faraxsanahay gabdhaha hadda korontada bartay oo kale. Gabar korontada anaga wax gabdhaha wax kasta way awoodaan. Shalay waxaan tegay Ethiopian Airlines, xafiiskeedaan tegay, waxaan arkay laba gabdhood oo pilot oo diyaarad wada oo ku sawiran. Runtii waa qiirooday. Waxaan aaminsanahay gabadheeda inay ka caqli badan tahay, gabdhaheen inay ka caqli badan yihiin. Annaga iska daa inaan diyaarad wadnay, aan diyaaradda samaynayno, laakiin fursadihii inaan helno, aan ku baraarugno qiimaha ay leedahay maarata xirfadda. Marka waa wax fiican inaad maarata arrimahaas aan isku shaqayno. Nimayo, caqliga aan ka faa'iidaysano oo gabdhayahow caqliga ha laga faa'iidaysto, dadka tusaale u noqdo, ha lagu faano. Dhaqamadeennii hore waxay ahayd wax xun, wiilasha kabaha tolaya waa lagu caan jiray, waa wax lala yaabo. Taas keliya see qof dhan oo ani kabii aan ku labisanayo aan gashanayay maarata lagu duro. Dhaqankaas dhaqan fiican meen, laakiin hadda waa ku faanaynaa in kabihii aan tolno, maarata cambuurkii aan tolano, aan maarata korontadii aan gashano.
Marka waa idin hambalyaynayaa.